Sanadkii 2024-kii, 25-kii iyo haddan ku jirno 26-ka, waxaa magaalada ka jira gobol walba oo ka mid ah Soomaaliya shabakado isku xiran, kuwaasoo dhallinyarada ka dhaadhiciya inay geen doonaan waddamada Yurub, maadaama ay ogyihiin in dhallinyaradu ay shaqo la'aan baahsan haysato. Mid kastoo wax soo bartay iyo kii aan wax soo baranba ay isku sii yihiin gidaarada fadhiistaan iyo maqaayadaha. Shabakadahaasi waa shabakado caalami ah. Waxay ka dhoofaan eeraboorada dalka, eeraboor walba way ka dhoofaan, haddana lama soo qabo dhalinyarada ay qaadayaan. Mararka qaar waxaan maqalnaa dhalinyaro aad u dadaayay, da'dooda aad u yar tahay, mid iyo labo oo waalidiintood ka dhigeen report ayraboorada oo lasoo qabtay oo keliya, balse 90% way gudbaan, waxayna tagaan dalka Liibiya. Liibiya marka ay gaaraanna dib ayaa loo kala iibsadaa. Markii hore hadduu ahay magafe meel ku xiranayo garaacayo, hadda xabsiyada dowladda ayaa lagu kala iibiyaa laguna xirtaa. Sidaad ogtahay, Liibiya laba ayay u kala jabantahay. Hadda dhalinyaro badan waxay u xiran tahay dhinaca Khaliifa Haftar, wuxuuna ku rabaa calaa qof 2500. Kuwa haysta saraakiisha ayaa ku rabta. Waxay la soo xiriiraan safaaradda Soomaalida ay ku leedahay Tripoli. Safaaradduna waxay xiriirisaa ehelada qof walba oo diyaara in lacag laga bixiyo. Midda kale kaaga daran waa $6,000 doonta lagu raacayo geeri iyo nolosha, 80%-na ay u badan tahay geeri, macnaha 50 iyo 50 maaha, inta badana hadda dhimasho ah. Doomihii ugu dambeeyey ee bishaan dala soo dhaafay dhammaan way dhaafay. Waxaad maqlaysaa doon 60, 70 dhalinyaro saarneed, waxaa ka badbaaday saddex ama labo. Dowladda arrintaasi go'aan ma ka gaartay? Ma soo qabatay shabakadaas? Dib ma u raacday? Intii iyaga isqaqabsan lahayd, hawadana isku marsiin lahayn dacaayado iyo aflagaadooyin dadkii laga sugayay inay dalkan horumariyaan. Aad ayaan uga xunnahay arrintaas. Waa in dib loo baaraa, la ogaadaa.